Dayeynaye asqada ku maqan qabyaaladan la hadlaya aan u sheegayaa wax maanta. Waxaynu ognahay ummad yahay la isaaqinaya beenta iyo brobagandaha, iyadiina qaarra buuraa saaran yihiin, qaarra iminka wareegayaan ay doonayaan inay fuulaan. Wixii aynu sula nimi waxay noqotay been, wixii aynu sheegaynayna been bay noqotay. Been baynu 32 la wareegayn, waa laysku wada fahmay beentii, waa laysku wada fahmay. Waxaa loo baahan yahay markaa in xaqiiqda laga wada hadlo, ma aha in been uun lagu sii socdee. Waxaa loo baahan yahay in xaqiiq laga wada hadlo. Waxaynu arkayn amase aynu ognahay dhowr iyo toban sannadood, 15 sannadood, 16 sannadood iska deganaayeen gobolka Sool ee dhulka Dhulbahante. Dhulbahantaana la socday nimankan oo dhulka qabtay. Nin Isaaqi muu wadan ciidankii qabtay ee ilaa iyo Tukaraq tegay, ilaa iyo Gambara uunbaa ka soo hor jeestay. Wax kale may dhicin, wax kaloo dhacay ma jirto. Waayahay, nimankaasi meeshoodii bay qabsadeen oo dad meeshoodii bay joogaan. Baroor baa ilaa iyo Hargeysa ilaa Berbera rag waaweyn aan isli waa macooyi de iska daa, awow wuu dhaafay, waa macooyi iyo cabaadaya. Bal ummadaasi waxa ay ku cabaadaysa ama ku barooranayso waa dhul nin leeyahay. Waa cajaa'ibkaanu aragnay annagu. Aan isli da ummaddan miyaa la baabay, ma waxba u dhiman, miyaa la xaraynaya? Ila qofka markay naftu wado dee uma taag helaysa. Waayahay, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, kuwii meesha joogay iyo alaankaa meydkoodii iyo qaar dhir ku hoos jiro dhir cunaya lasoo qabqabanaya oo aad aragtaa, marsaad leedahay wax kalean ka dabageynaya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummad baaba'aysa oo masiiba ku dhacayso oo rogmanaysa miyaan ahayn? Kuwii meesha joogay ee 15-ka sannadood dhufays ka samaysanayay inta laga saaray qaxii ay qaxeen, malaa de intaasoo kun oo nin ayaan lahayn meel allaale meelay jaan iyo cidhib dhigeen aan lahayn. Maxamar bay galeen, ma Beled Weyn bay marayaan, maskismaayo xagga kale ka galeen? Waa la yaabanyay. Weli xaabaa la soo guraya. Nimankaasi waxay soo gureen oo meesha geeyeen odayaal dowladdii Aadan Cadde ku jiray iyo Cabdirashiid iyo Siyaad Barre, SNM soo maray, meel walba soo maray, ayaa meesha joogay, iyo caruur 14 jir, 15 jir, 16 jirku ugu weeyo meel xabad ka dhacaysa baan arag oo sasay markay baashi bilaabantay. Yaa marka annagu waxaanu la yaabannaha oo aanu la fajacan meesha ummaddani ku socoto. Ile guri aad leedahay lama haysto, guri aad leedahay lama joogo, degaan aad leedahay lama joogo. Bal xaggee ummaddani ay ku socotaa, ma isweydiiseen? Waayahay, markaa ummad baaba'aysa soo maaha, iyadaan laga jawaabin oo la qarinayo wixii dhacay, oo la qarinayo wixii dhacay. Maya, ciidankaa soo baxayo, bal beenta iyo brobagandaha lagu wareegaya ka war. Ciidankaa ninkii watayba gacanta lagu hayo ayaa lagu leeyahay ciidamada ayaa dubagarasho xeel dagaal. Bal wadhan iyo xaray waa beenta laisugu sheekay. Gaala iyo Islaam adduun weyne waar uga baxaay, waar uga baxaay madaafiicdaay hoo. Marka lagaa ka baxba madaafiic ku garaacay, ay ku garaaci jireen. Miyaanay ummad rogmanaysa oo baaba'aysa ahayn? Waaye, taasi waa qodob. Niman guddi iyo salaadiin isku sheegaya bar jeclo, iyaguna brobagande soo malluuqay, gurigoodii ololaya, de gurigoodii ayaa ololaya. Waxay ku jiraan madaxtooyada iyo casood bay fadhiyaan. Casood yaa baasta iyo beriis laga cunaya, waa Hargeysaa. Degaankoodiina waa shuf iyo dadkoodi, raggoodii lama hayo. Kuwaasina waxbay soo mututeeyeenoo waxay idhaahdeen doorasho isa saaran oo caynkan iyo caynkan iyo caynkan iyo caynkana. Tiina waxay dhalisay waa aragteen. Samaroonna dhowaan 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 waad ogaan doontaane, maamul bay iyadoo ka samaysanaysa oo ka go'da. Maxaa meesha ku soo hadhay? Waa Gabooyeysa, ila cid kalema joogtee. Beeshii Gabooye ee awalba ku dulmanayd meesha iyo Isaaq bay soo hadhay.
Isaaqna Isaaq iskumaba ahaba dee. Waxaynu kaloo ognahay oo naloo sheegay ninkii inankaahi inuu Boqor Buur Madow u maleegayo xadhig xun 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 oo doonaya nimanka Biciidee Baho inay dilaan Boqor Buur Madow, isaga iyo kii yaraa barasaabka, ka yaraa barasaabka saraakaa. Xadhig bay u maleegayaan Boqor Buur Madow lagu dilo. Xadhig baa loo maleegaya ninkaa. Yaa dilaya? Boho Mustafa God. Xadhig baa loo maleegayaa lagu dilo. Waayahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummad yahay islaamka. Bal Isaaqna ma wada joogo, Garxajisna buurtuu saaraya. Markaase waxay ku leeyihiin propagande wuu ka soo degay. Ma stupid ba? Bal aqoonta gaaban ee Isaaqaan idiin sheegaya. Degaanadii baaba ku fideen, ku sii fideen, degaamadoodii iyo ku sii fideen, meelo badan bay qabsadeen. Wallaahi baanu ka soo degay oo bilaahi ka soo degay oo tallaahi ka soo degay. Hargeyso soo ay soo gelayaan. Been idiin sheegi maayo anigu, idinkuna wax ka soo degaa sheegaysa, waayo wixiiba been bay noqotay, been iyo propaganday noqotay. Marka bal waxa la iskula wareegayo ay leeyihiin buuraa laga soo degay, ciddii buuraa ka soo degtay meeda waa lagu sii qulqulayaa. Been idiin sheegi maayo oo Garxajisa maaha, Awal baa ku jira, Arab baa ku jira, ummad Ilaahay oo dhan baa ku jirta. Garxajisa waa majority-ga un. Meeshan ninkan in la dilo iyo inuu cararo, meeluu cararana ma hayo, oo nimankaa la qabqabto oo ummaddan la baabi'iyey, qabyaaladda iyo qarmuunka iyo kudaafadda laga buuxiyey laga gura mooyaane, iga walaa wax hagaagayaa jiray. Dhallinyaradaasay u taallaa, dhallinyarada ayay u taallaa. Marka waxba yaynaan ku wareegin niman hartiyada dhulkoodii haystee. Wixii ay innaga sidaynu u kala baxnaa baa meesha taalla. Ile beenta way soo dhammaatee, sidaynu inagu u kala baxnaa baa meesha taalla. Ina kala gura. Doorasho dhacaysaa ma jirto, dowlad jirtaa ma jirto. Kii yaraa miyaad aragtay dabafrowa dadka afduubi jiray, sirdoonka lexsan, dee dadka afduubi jire, sirdoonka lexsan haystay meeye? Waayo Gacan Libaax iyo tuulooyinka u dhow Hargeysa agteedaa la fadhiya. Tallaabo ma qaadi karo isagii aabihii toona ma dhaqaaqi karo, waayo haddii buuraa laga soo tagay hawlihiisa buu qabsanaya. Maalintii buurta la fuulay bay ugu dambaysay, ma soo baxo, in la afduubuu ka baqaya. Ila waa ciyaalkii waxaan buurta fuulay, waa ciyaal Hargeysa. Bal waxaa la isugu sheekaynaya wax doorasho ummad yahay aad u fadhadaa ma jirto. Maya, guddidana guddidana yeesha, cuqaashana cuqaasha, wax jiraa oo doorasho oo dhacaysa ma jirto. Waxani waa isqabsi, waa film lasoo dhigay odayaasha shaxdaa loo soo dhiibo. Sidaa idinku dhaha baa la yidhi, sidii bay yidhaahdeen waa la isqabsanayaa, waanu yeelnay, qaarna waanu yeelnay, qaarna waanu diid. Saasaa lasoo haysanaya. Guddi buu u saaray ninkan la yidhahdo Farato Dhaybar, ninka yidhahdeen dee Dhulbaantu inoogu metelaya. Bal dhegaysta dee, ninkii Faratoon ayaa guddi u saaray qabyaalada, baarlamaankiina waa is haystaa. Haye, marka xaggee lagu socdaa? Ma doorashaa jirta? Ma jirto, waa been iyo propaganda weeye. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu arkayn shalayto ayaa wax la soo googooyey oo laska laga dhigayo korankiiyo magaalada lugaynaya nimankii Heega inoo soo geliyeen. Waa 2021 waxaan laynoo soo gelinay ma aha. Marka ninkii Taiwan baa ku daweynaysa beertii Cismaan Dacas. Waa wax la soo googooyey, ma aha maanta, waa 2021 weeye, 2021 weeyaan, ma aha, waa fake weeyaan, waa la ballaafaya, waa wax la soo jarjaray. Waxaasay Hargeysa ku shaqaysataa. Bal ninkaa Ilaahay xanuunka ku riday ayay qarinayaan oo odhan maayaan madaxweynuhu waa xanuunsanayaa ama madaxweyne maja kora dhaqle waa sakaraad oo stroke baa ku dhuftay odhan maayaane. Waxaa lagu wareegayaa propaganda inay soo aliifeen isagoo dalbiis ku xoqeeya. Waa markii inanka yare iyo 2000kii waxay ahayd mid yaroo Garxajisi waa shaqadaba lagaga eriyey intuu waddada lugeeyey isagoo meel ay lumayo sidiisa u soconaya.
Markaas weeyaan laga soo kor baa dhex mari lahaa Hargeysa.